Waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xukunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalin Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiye jirin, waxaana loo celiyey xorriyadeedii, waxaana la baabaashay oo maxaa la yidhahdaa la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanayn inay Sacdii beri tahay, inay Sacdii faldambiyad aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda horteeda wax ka taraysaa. Maxkamadda horteeda ka jeedinay, caddeemihiyaan soo bandhignay. Maxkamaddu waxay ay, maxaa la yidhahdaa, u caddaatay inay Sacdiyo beri tahay, faldambiyad gelin, waana la sii daayay, xorriyada loo soo celiyey.
Maxkamadii gobolka Banaadir oo Saalax iyo maxkamadii ku xigta iyo maxkamadii racfaanka marka koowaad la keena.
Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a maxkamadda gobolka Banaadir ayaa cafis u fidisay Sacdiya Bajaaj oo muddo dheer ku xidhnayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sacdiya Bajaaj ayaa cadaalad darradii abid ugu cuslayd la kulantay intay xabsigaasi ku jirtay iyo dhowrkii jeer ee kala duwanaa ee maxkamadda ay soo martay. Sacdiya Bajaaj dembi ay ku xidhan tahay oon ahayn eed iyo maaragtay waa lagugu soo eedeeyey iyo waa lagu saasaa tiri ee dembi cad oo gabadhaasi miskiintaa muddada dheer ay tacaddiga ay la kulmaysay ay ku xidhnayd ma jirin. Sacdiya Bajaaj waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabarh ayadoo 8 bilood cunug dhallan wadata xabsi la dhigay, maxkamad beenaad aan xor ahayn, aan sharci islaam ku dhaqmin, aan mid dowladeed ku dhaqmin, aan xeer iyo qawaaniin bini-aadmiga xuquuq siinaya aan lahayn la horgeeyay bay ahayd. Gabadha miskiinta ah waxa ku dhacay waa uga tacsiinaynaa, waa mid aakhare loo cadaabi doono kuwii dhibaateeyey, kuwii maxkamadda sheeganayey, kuwii soo amray, dhammaan maalinta qiyaame ayaa su-aasha la hordhigi doonaa. Gabadhani siday maxkamadda ka hor sheegtay ama mar walba ay ku celinaysay waxay lahayd oo keli ah, anigu waxaan idhi mudane madaxweyne aabbahay oo kalaa tahay, aabbahayga labaad baa tahay. Waa dhab, dalka Soomaaliya isagaa u dhaartay, qof kastoo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed isagaa u dhaartay inuu madaxweynihiisa yahay, uu cadaalad iyo xuquuqdooda iyo xaqooda uu siinayo. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud hadday sida boqortooyada u dhaqanto, hantida ay heerka boqortooyanimada ku gaadhay ama awoodda halka ay ku gaadhay waa shacabka Soomaaliyeed. Waa Sacdiya Bajaaj oo miidhan. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu macallinka ahaa ilmaha dugsiyaday la socotay, ilmaha mandarisaday la socotay, gabadh yaroo foodley oo ina Xasan ay ahayd dariiqyada keligeed baa maraysay, bajaajta keligeed baa raacaysay. Maanta Xasan darajadaasi matu cirka ka timid ba maye, shacabka Soomaaliyeed ayuu ku noqday Xasan heerkaasi. Ina Xasan Sheekh inay noqotay mid maalinna diyaarad raacda, maalinna ee dee ku nool meel aan ognahay uu ah madaxtooyadii, gabadhay askari ilaalinaysa hadday tahay oo keligeed lagu wado gaadhiyada ayna xabaduhu karin, mayna ka keenin dhaqaalu aabaheed sameeye mee, waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Marka madaxweyne, sida gabadhaadu ay jihaan u nooshahay inaan u noolaadaan rabaa dembi ma ah. Madaxweynuhu inuu dhahaa la rabay, aabbo waad mahadsantahay, waad u noolaan. Weliba gabadha inuu shaqo siiyaa la rabay, weliba si gaara inuu baahideeda hoose inuu u dabagalaa la rabay oo dad u xilsaaru dha gabadhaas soo ogaada xaaladeeda. Laakiin waxaa loogu abaalguday in xabsi la geliyo, in la dhaho maxaa jihaad iyo jihaan maxay tahay, wasta jihaan? Gabadh foodley oo shalay duurka socotay maanta aabaheed madaxweyne noqday. Xoguhu waxay sheegayaan cadaalad darrada meesha ka dhacday heerka ay gaadhsiisan tahay.
Inay gabadha ay Sacdiya Bajaaj ka hadashay ee ay tidhi sideeda inaan u noolaadaan raba waa ina Xasan Sheekha, inay iyadu amraysay maxkamadda oo ilaahay say anoo kale iskaga dhigi kartaa, keligii baa noolaan kara. Dumarku dumarka way necab yihiin. Nin ragga hadduu ahaan la dhihi lahaa war gabadhaas ina Xasan Sheekha sideedoo kale aan rabaa, waxaa laga yaabaa naagtaas inayn cadaadis wiilkaas saari lahayn. Laakiin gabadh walaasheedoo Soomaaliyeed oo tiri sidaadoo kale aan rabaa inaan u qurux badnaado, gabadhaa ma dembi bay gashay? Dembi mayna gelin, laakiin ayada ayaa la ficiltantay, ayadaa la tirsatay, iyadaa la dagaashay, iyadaa baawarkii dowladda u adeegsatay, ayaduu aabbaheed madaxweyne yahay. Waxaa lagu sameeyey Sacdiya Bajaaj saddex qoloba way saamaynaysaa. Qolo waa qolada madaxtooyada oon garaabin oona dhan war gabadha intaa inaga aamusiiya, gabadha ayantaa aan u tagno, aan dhaqaale u geyno, ha dhahda markaan hadlay madaxweynahaygii wuu ogaaday dhibaatada aya dareenka haysta, ilan waa hooyo Soomaaliyeed. Tii loo tagay madaxda adduunku markuu qof media yimaad saamayn warbaahinta media laga arko, madaxdu way booqataa, wayna waxa uu ka tabanaya wax kala qabataa. Ayagu laakiin ciidan bay u isticmaaleen, waxay dhaheen naga aamusiiyo qof dambaba yuuna hadlin. Soomaalida waxay dhihi jireen weysha gowrac dibuga ha ku quus qaateen. Sacdiye Bajaaj figee xabsiga gee, gabdhaha Soomaaliyeed ee kale ha ku quus qaataan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxaha kale ee arrintani saamaynayso waa kooxda maxkamadda. Maxkamaddu waxaa la rabaa inay ummadda Soomaaliyeed u shaqayso. Maxkamaddu waxaa la rabaa inay cadaalad ku shaqayso, inay eedaysanaha dhegaysato, inay dacwad oogayaashana dhegaysato, miisaanka inay saarto. Hadday kuwani been ku dacweynayaan qofkan, caddaymaa looga baahan yahay waxa ay sheegayaan, caddaymo ayaa looga baahan yahay. Eedaysanaha waxa uu sheego qudhigiisa waa inay la baaro, oo hadduu waxa uu sheeganayo wax xaqiiqa ay tahay, qudhigiisa waa inu cadaalad darro ayna ku dhicin. Gabadhan muuqaalada laga keenay anigu inta aan daawaday, meel ay Xasan ku nacladay, meel ay Xasan wax kaga sheegtay, meel ay ku aflagaadaysay. Madaxweynaha lama aflagaadeyn karo, shuruuc baa ka taalla, lama caayi karo nasabkiisa iyo shaksiyanba, laakiin waa dhaliili kartaa, waad dhigi kartaa waxqabad male, caddaymahaasaan haynaa, halkanaa baahan, arrintaasaa jirta wax laga qabto, dowladda waan ku wargelinay, waxa way ka qaban weyday, way noo soo jawaabi weyday, caddaymihii waa inaad keento. Laakiin wax ayaa la dhaho Xasan waa tuug, waa madaxweyne xun, waa sidan, waa sidan, meesha ma taallo. Laakiin anigu markii la yidhi gabadhaasi miskiinta sida heble inaan noolaadaan rabaa, umul baanahay, waan baahanahay, waddadan taaganahay, in sidaa loola dhaqmo aad baan ugu xumay. Qolada maxkamaddana waxaan leehay war Ilaahay ka cabsada, dadka Soomaaliyeed ka macaashaysaan, Ilaahay ka cabsada, qiyaamaa jira, qabri madow baa la gelayaa, ittaqullah ayaan leh. Taasi waa taas. Taa marka laga yimaado, sii deynta maanta waan ku faraxsanahay inay xorriyaddeedii dib u hesho Sacdiya Bajaaj, inay ehelkeedii dib ula midowdo, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Sacdiya Bajaaj cadaalad darro way aragtay, waa inay ka tashato kusii noolaanshaha magaalada Muqdisho. Muqdisho dadna waa la naasnuujiyaa, dadna waa la dhibaateeyaa. Sacdiya Bajaaj waxay ka mid tahay kooxaha la dhibaataynayo, dadka aan lahayn ehelka.
Dadka aan cid u doodaa jirin. Marka meesha kalead ku noolaan karto, dunidu way ballaarantahay, Soomaaliya oo dhan baa qaxday ee adiguna meel raasi ayaan leeyahay. Gudaha barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa inoo geliyo.